وإن فتحت النطق باسم مبتدأ فارفعه والأخبار عنه أبدا، تقول من ذلك زيد عاقل وصلح خير والأمير عادل، ولا يحول حكمه متى دخل، لكن على جملته وهل وبل، وقدم الأخبار إذ تستفهم، كقولهم أين الكريم المنعم، ومثله كيف المريض المدنف، وأيها الغادي متى المنصرف. وإن يكن بعض الظروف الخبر فأوله النصب ودع عنك المرى، تقول زيد خلف عمرو قعد، والصوم يوم السبت والصيد غدا. وإن تقل أين الأمير جالس، وفي فناء الدار بشر مائس، فجالس ومائس قد رفعا، وقد أجيز الرفع والنصب معا. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس العاشر، درس كتبناد من كتاب ملحة الإعراب، باب المبتدأ والخبر. وإن فتحت النطق باسم مبتدأ فارفعه والأخبار عنه أبدا، تقول من ذلك زيد عاقل وصلح خير والأمير عادل، ولا يحول حكمه متى دخل، لكن على جملته وهل وبل، وقدم الأخبار إذ تستفهم، كقولهم أين الكريم المنعم، ومثله كيف المريض المدنف، وأيها الغادي متى المنصرف. وإن يكن بعض الظروف الخبر فأوله النصب ودع عنك المرى، تقول زيد خلف عمرو قعد، والصوم يوم السبت والصيد غدا. وإن تقل أين الأمير جالس، وفي فناء الدار بشر مائس، فجالس ومائس قد رفعا، وقد أجيز الرفع والنصب معا. هذا باب المبتدأ والخبر. Wax qawaacida oo zaa'id ah oo intii mutamanka dheeraadka ah, labada beyda u dambeeya ayaa masale aynaan soo marin ku jirta. Labada beyda u dambeeya ayaa ku jirta masale aynaan soo marin. Inta kale waxaan mutamanka ku soo marnay weeye. Hada baab almubtada'i waalkhabari. Almubtada, mubtadaha tilmaantiisu waxa weeye alismu almujaradu can alcawaamil allafdiyati gayri zaa'idati washbiha. Alismu waa ismiga, kolka ismigaasi alsariixu aw almu'awalu, mararka qaarkood sariix buu noqonayaa, sida albaabu maftuuxun, zaydun qaa'imun, addarsu sahl, waa sariix weeye. Marna mu'awal buu noqonayaa, an tajtahida fi alculuum khayrun lak wa an tasuumuu khayrun lak. Mubtadihii waa masdarka halkaa ka imanaya, mubtada kolkaa ayaa noqonaya. Kolkaa wax ismi weeyi sariixa ama mu'awala, almujaradu laga qaawiyey can alcawaamil allafdiyati, cawaamishii lafdigahay laga qaawiyey, oo sida faacilka caamil lafdiga kama horeeyo, iyo naabilfaacilka iyo ismu kaaniyo caamil lafdiga kama horeeyo. Hayri zaa'idati, kuwa zaa'idka amaahe. Waxaa jirta xuruuf ziyaadaha oo mubtadaha gasha oo aan waxba yeelin. Bixasbika dirhamun oo kale iyo bixasbika albaabu xarfu jar zaa'id, xasbi mubtada marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر زائد. هل من خالق غير الله، من خالق مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر زائد. Waa noocaas oo miidhan weeye ziyaadadii sidaas iyo waxba mubtadaha ma yeelo. Wuxuu kolkaa mubtadu alismu almujaradu can alcawaamil allafdiyati gayri zaa'idati, ama waxa weeye oo wasfan wasfi buu gotaa, oo wasfan wasfi buu noqdaa mubtaduhu, raafican gota limuktafan bihi, ismi uu ku kaaftoomo. Oo macnaa mubtadaha laba qaybood ah: mubtada khabar le, zaydun qaa'imun, albaabu maftuuxun, addarsu sahlun, salaatu xaadiratun, waa mubtadihii khabar. Waxaa jira mubtada aan khabarba lahayn ee wuxuu qaataa ismi marfuuc ku kaaftoomaayo faacilkiisa ah. Kaa unbaa la yidhaha kolkaa faacilun sadda masada alkhabar unbaa kaa maxaa helay la yidhaha, oo kaasuu ku kaaftooma. Aqaa'imun izaydaani, labadii zayd may joogaan? Aqaa'imun mubtada marfuuc, azaydaani faacilun sadda masada alkhabar, halkii khabarka isagaa galay. Amadruubun alcumaraani, amadruubun mubtada marfuuc, alcumaraani naa'ibu faacil sadda masada alkhabar. Marka ismiga wasfiga caynkaasi ah marfuuciisu wasfigeena mubtadun buu noqdaa, marfuuciisiina wuxuu noqdaa un faacil sada masada alkhabar inuu noqdaa.
Kolkaa mubtadaha waxa godaya baa la yidhaahdaa ibtidaha, khabarkana waxa godaya mubtadaha. Naxwiinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen khabarka waxa godaya mubtadaha iyo ibtidaha oo wada jira ayaa godaya. Qoloyna waxay yidhaahdeen taraafacaa, mid walba midka kale u gotay. Laakiin sida saxiixa loo badani waxa weeyaan mubtadaha waxa goday ibtidaha, ku bilaabidaa lagu bilaabayo. Kolka caamilkiisi waa macnawi, sidii ficil mudaaricu kolkuu marfuuca yahay la odhan jiray ficil mudaarica marfuuca waxa rafciyey tajarudka aw naasib iyo jaazim ka madhnaaday baa rafciyey, ayaa mubtadahana loo odhanayaa waxa rafciyey ku bilaabashada. Marka caamilkiisii waa macnawi wey, waa shay macnawi ah wey. Khabarkana waxa goday mubtadaha ayaa goday, saasaa ugu ayaa ugu saxiixsan, taasaa ugu saxiixsan waaye. Waxaa halkaa qawaacidkii aan soo dhigannay ku jirta, musanifkeenuna oo ishaaray, mubtadihu sida wuxuu noqdaa waa inuu macrifo yahay weeye. Macrifo waa inuu noqdo, shay macrifo ah. Maxaa yeelay kolka wax laga warramayo waxaad garanayso unbaa laga warramaa, waxaanad garanayn waa la tilmaamaa. Haddaad imanka tidhaahdo rajulun qaa'imun, nin baa sare jooga haddaad tidhahde, maxaa faa'iida kaa? Maba garanayne. Marka waxaa lagu odhanayaa nakiradu horta intaanad ka warramin tilmaam baa lagu odhan, nin caynkaa iyo caynkaas ah oo ku sugaya ayaa albaabka taagan dhe oo tilmaan horta intaanad khabar ka dhigin. Marka mubtaduhu wuxuu noqdaa waa macrifo, nakiro ma noqdo ilaa bimusawiqin, iyadoo nakiradaasi wax musawiq ala maahin. Musawiqaadkan waa kaynu qaybo ka soo marnay, culamada qaar baa badiya ilaa Ibn Caqiilka Alfiyo kale 24 iyuu gaadhsiiyaa musawiqaadkiisa. Waxaasoo dhanna waxay iskugu soo noqdaan tacmiim iyo takhsiis, laakiin waxa ugu badan intii mutamimkaba aan ku soo mari jirnay uunba ah nakiro. Mubtaduhu nakiro ma noqdo ilaa bimusawiq. Musawiqaadkeeda waxaa ka mid a mubtadihi oo nakiraho khabarkiisuna darfiya jeera mujre oo la hormariya kolkaa fi daari rajulun, sidaasoo kale fi daari rajul noocaan ayaa ka soo marnay. Waayahay, waxaa kaloo mubtada halkan uu ka geli doonaa axkaam uu leeyahay buu ayaan ka arki doonaa. Horta intan aan soo wadno. Wain fataxta, haddaad furfurato, annudqa dhawaaqa, bismin ismi haddaad ku furfurato, ismiga oo mubtada'in mubtada'a, kolka shicirka dartii baynu leenahay mubtadaa aynu leenahay, bismin mubtadain ismi mubtadaa haddaad ku furfurato, farfacu ismigaa mubtadaha god, walakhbaara khabaryaalkana god, canhu isaga xaggiisa aad ka warramaysana god, abadan weligaaba khabarkiisana rafci. Taquulu waxaad odhani min daalika kaa xaggiisa zaydun caaqilun ayaad odhani. Zaydun mubtada marfuuc, caaqilun khabaru lmubtada marfuuc. Wasulxu sulxu khayrun waa khayr, asulxu mubtada marfuuc, khayrun khabar mubtada marfuuc. Walamiiru amiirku caadilun kii caadil ah weeyi. Alamiiru mubtada marfuuc, caadilun waa isna kii caadil wey, khabar iyo mubtada wey. Waaya, walaa yaxuulu xukmuhu mataa dakhal laakin calaa jumlatihi wahal wabal. Waxaynu nidhi mubtadaha caamil waa inuu ka maran yahay baynu nidhi, lafdi ah waa inuu ka maran yahay. Waxaa jirta adawaad mubtadaha gala oo aan waxba u dhimin oo la yidhaha dukhuuluhaa wa khuruujuhaa sawaa. Hadday mubtadaha galaan iyo haddayna gelinba waa isku midun, xukunkiisa ma bedelo. Maxaa ka mid a? Hal baa ka mida, waxaa ka mida bal baa ka mida, laakiin yaa maxay hayday ka mida, idaa yaa ka mida, lowlaa yaa ka mida. Adawaad caynkaasi oo aan mubtadaha iyo khabarka waxba yeelin ayaa jirta oo mubtadiya khabarun ad icraabi. Walaa yaxuulu isma bedelo xukmuhu mubtadaha xukumkiisu mataa dakhala kolkuu galo mubtadaha, laakiin lafdiga laakiin kolkuu galo waa laakinta mukhafafada ee laakiin awee saakinada awey, ta kale laakiin na ahayd tansib isma tarfacu khabar bay ahaydoo taasi mubtadaha way bedelaysaa, waa ismiga inuun waa kii camalka ina camal falayay. Calaa jumlati jumladiisa hadday gasho, wa hal hal hadday gasho ma bedesho, wa bal bal hadday gasho ma bedesho. Hal zaydun qaa'imun unbaad odhanoo waxba ma yeelayso mubtadaha. Bal zaydun qaa'imun mubtadiga khabarka waxba ma yeelayso. Jaa camrun laakiin caliyun ghaa'ibun mubtadiga khabarka waxba adawaadkaasi ma yeelan. Waxaa la yidhaha kolkaa waa adawaat lihmaal. Waxa galaayay ee bedelaayey inii akhawaadkeedu way bedelaan, kaana wa akhawaatuha way bedelaan, danantu akhawaatuha way bedelaan. Kuwan adawaat lihmaal baa la yidhaha. Waa adawaat adawaatulihmaal, mubtadiga khabarka hadday galaan waxba kama bedelaan. Waqadim alakhbaara id tastafhimu ka qowlihim ayna alkariimu almuncamu wamithluhu kayfa almariidu almudnafu waayuha alghaadi mata almunsarafu. Asalka khabarka waxa uu asala inuu mubtadaha ka dambeeyo ayaa u asala, ile wuxuu ka dhigan yahay khabarku wasfiguu ka dhigay xagga macnaha, waa shay lagu sheegayuu ka dhigan yahay. Kolkaad tidhahda iminka albaabu albaabku Maxaad ku sheegaysaa tolow? Muu xidhan yahayba, muu furan yahayba? Maftuuxun. Zaydun, Zayd, caaqilun, waa nin caqil. Maxaad kolkaa khabarku waxa la yidhaahdaa wasfi oo kale uu ka dhigan yahay mubtadaha lagu sifaynayo. Dee sida shayga caynkaasana waa inuu isagu xagga dambe maro, laakiin way bannaan tahay khabarku inuu xagga hore maraay, way bannaan tahay. Jaa'isna wuu bannaan yahay inuu hormaro, waajibna wuu u hormaraa. Jaa'is imaka meelo badan waa iska waxaa la tiriya kolka fi daari zaydun baad odhani, zaydun fi daari baad odhani. Laakiin waxaa jirta mawaadic afara abaynu odhan jirnay khabarku waajib buu u hormarayey aynu odhan jirnay. Mubtaduhu waa khabarku waajib u hormariyey kolkuu mubtaduhu nakiro noqdo, khabarkuna daraf ama jaaraa majruur uu yahay, wax musawiqa oo u cunansiiye oo banneeyaana aanu jirin oon taqdiimka ahayn, waad hormarini. Fi daari rajulun baad odhani. Waayo haddii aad tidhaahdo rajulun fi daari, haddii aad tidhaah, waxaa la moodi nakiradu intaanay khabar u baahan sifay u baahan tahay, tilmaam baa la moodi. Markaa taasoo kale waa la horreysiiya, waxaa odhanaysaa fi daari rajulun baad odhanaysaa. Waa kow. Haddii uu yahay mubtaduhu maxsuur yahayna khabarkaad hormarinaysaa. Inamaa cindaka, agtaada waxa fadhiya uun zaydun, ninka Zayd la yidhaa uun baa fadhiya, qof kale agtaada ma fadhiyo. Markaana khabarkaa la hormariya. Ida itasala bilmubtada'i damiirun caa'idun cala alkhabar, haddii uu mubtadaha la xidhiidho damiir khabarka u noqonaya, haddii uu la xidhiidha am calaa quluubin akfaaluhaa, taana waxaa la hormariyaa khabarkaa, waajib loo hormariya. Maxaa yeelay haddii bilmathal hayr alqur'aan akfaaluhaa am calaa quluubin la odhan lahaa, dee waxaa la odhanayaa damiirku xaggaa uma noqdo mawaadicdii sitada ahayd ee lixda ahayd mooyaane, inta kale xaggaa horuu damiirku u noqdaa, mawaadicdii yarayd iyo xaggaa ayuu u noqdaa. Mawaadic afara qaacidadeenii horey ku idinku dhigan tahay ayaa waajiba uu khabarku u hormaraa. Waajibna wuxuu xagga dambe u maraa sagaal meeloodna, waajib buu xagga dambe u mari jiray sagaal meeloodna. Maan soo qorin, waayo waxaan ugu talagalnay duruusteeru aad ku qaadateen mutamimka aad ku qaadateen. Kolkay masalan laamulibtida kolkuu gasho oo zaydun qaa'imun, khabarkunbaa xagga dambe maraya. Hadduu ficil noqdo khabarku, zaydun qaama abuuhu aad tidhaahdo, kolkaana khabarkunbaa xagga dambe unbaa maraya. Nakiriya macrifo hadday ku sinmaan oo isku mid noqdaanna tahay zaydun akhuuka, ka horunbaa may kaas way ka duwan tahay. Waa tahay, waa yahay. Kolka ficil lagaga warramaynu nihi damiir u noqonaya zaydun qaama oo kale, ismu istifhaam hadday noqoto sida oo kale, aadam adawaatu shardi oo kale u noqdo, ama laamulibtida oo kale aw galo, waxyaabaha caynkaasi ayaa lagu hormarin jiray khabarku waajibnimo xagga dambe u maraa. Afar meeloodna wuxuu u hormaraa waajib, sagaal meeloodna waajib buu xagga dambe u maraa. Intaba waad qaadateen, dariska imtixaanka ku qaateen, qoraal waan idinku siiyey. Waaye mubtada iyo khabarku axkaam kaloo ay leeyihiin baa jira. Marmar baa mubtadaha la iska tuuraa, jaa'isna waa loo tuuraa, waajibna waa loo tuuraa. Inta suwarulwujuubka un baa la tiriyaa. Kolka suwarulwujuubka la tiriyo, suwaruljawaaz waxa la yidhahdaa maa cadaa daalik un baa la yidhahdaa. Mubtadaha waxa waajibnimo loo tuuraa kolkuu yahay qasam, kolkuu yahay sariixa oo yahay waajibnimo loo tuuraa. Fii dimmatii la afcalana kada wa kada, fii dimmatii dimadayda waxa ah cahdun, ballan baa ah. Waaye meesha mawaadiic caynkaas oo kale ah waxaa ka mid a mawaadicda loo tuuro waajibnimo loo tuuro waa tahay baabu nicma wa bi'sa, nicme iyo bi'sa kolka la joogo. Nicmo rajulu zaydun oo kale la yidhaa, laba icraabood baa ku bannaan. Nicmo rajulu zaydun, zaydun taa in laga dhigo khabar laga dhigo, mubtadihiisuna uu maxduuf yahay. Nicma rajulu zayd, almaqsuusu bilmadxi zaydun, markaana waajibna loo tiraa. Annactu lmaqduuc, nactiga la goosto, nactiga maqduuca marna nas baa loo goostaa. Waa inagii soo marnay, marartu bizaydin alkariima baad iska odhani, oo macnaha waa mafcuulun lificlin maxduuf. Alkariimi haddaad tidhahna waa nactigii caadiga ahaa. Marna khabar baa loo goosanayaa baa loo goosanayaa, marartu bizaydin alkariimu, huwa alkariimu, kolkaana waajibnimo ayaa loo tuuraa, mubtadaha waajibnimo ayaa loo tuuraa. Haddii uu yahay masdar ficilkiisa uu ka bedel yahayna waajibnimo loo tuuraa. Fasabrun jamiilun, fasabrii sabrun jamiilun, mawaadicdaa caynkaasa waajibnimo mubtadaha loo tuuriyey. Khabarkana kadalik afar meelood baa waajibnimo loo tuuriyey. Afartuba iyadana duruustii hore waad ku qaadateen, waana idin qornayd. Waxaa ka mid ahaa Bacda lowlaa, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, lowlaa antum mawjuuduuna, lowlaada bacdigeed khabarka waajibnimo ayaa loo tuuraa. Bacda alqasami sariix, lacamruka inahum lafii sakratihim, lacamruka qasamii kaana waajibnimo ayaa loo tuuraa. Waawulmacyada bacdigeedna waa la tuuraa. Kullu saanicin wamaa sanaca, nin iyo wuxuu sameeyey xirfadiisii, macnaa maqruunaani waa maqruunaan. Wayuxdafu alkhabaru ayضa qabla alxaal alatii laa tasluxu an takuuna khabaran. Darbii zaydan qaa'iman baad odhani, darbii zaydan qaa'iman, khabarkii buu ka goon yahay kolkaa meesha. Darbii zaydan xaasilun idaa kaana qaa'iman. Akhdabu maa yakuunu alamiiru qaa'iman. Akharu shurbii asawiiqa maltuutan idaa kaana maltuutan xaasilun. Taas afartaa meeloodna khabarka waajibna. Bal luqada carabiga khasaa'iska Ilaahay u dhigay eeg ee luqaadka kale aanay lahayn. Afar meelood waajibaa khabarka loo hormariyaa, sagaal meeloodna waajib baa loo dibdhigaa. Afar meelood khabarka carabtu way tuuraan oo kuma dhawaaqaan, afar meeloodna mubtadaha way tuuraan oo mubtadaha kuma dhawaaqaan. Lidaa khasaa'iska luqada carabigu ay leedahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: awalam yakfihim annaa anzalna, dadka maanin mucjize ahaan ugu fillayn inaan qur'aankaa luqa alcarabiya ku soo dejinnay? Mucjize ahaan miyaanay ugu fillayn? Lidaa sidaa daraaddeed baa loo yidhaa qur'aanka tarjamadiisu waa mamnuuc. Tarjama xarfiya waa mamnuuc. Inaad tidhaahdo macnaha looga jeedo inaad sheegtaa way bannaan tahay ood macnaha sheegto, laakiin inaad tidhaahdo idaa jaaa nasrullaahi, idaadana gees baan xaraf baan doondoonayaa la mida, nasruna xaraf baan keeni yaan keeni, tarjama xarfiya waa mamnuuc weeye. Tarjama xarfiya waa mamnuuc, ilaa tafsiir bilmacnaa baa yaan fasiraynaa oo lagu fasiraya oo luqadeennii luqo walba de lagu fasiraya. Laakiin inaad tidhaahdo xarafba xaraf maa yumkin, ma suuroobayso. Maxaa yeelay luqada carabigaana yaan la fasiri karinba. Maxaa yeelay zaydun qaa'imun, ina zaydan qaa'imun, ina zaydan laqaa'imun, saddexdaa maxaynu inagu odhanaynaa kolka? Saddexdiiba way kala wada duwan yihiin. Zaydun qaa'imun waxaa lagula hadlayaa qof khaaliyu dihni oo arrinkan aad sheegayso aan laba soconin baad leedahay, hebel wuu sare joogaa aad leedahay. Ina zaydan qaa'imun, qof diidan, qof shaki ku jiro oo isle war horta ninkii muu joogaa, muu sare joogaa mise wuu fadhiyaa, ayaad leedahay. Ina zaydan qaa'imun aad ku leedahay. Laamta kolkaad ku dartaad tidhaahdo ina zaydan laqaa'imun, kolkaad tidhaahdo nin munkir ahoo inkirsan oo ninkani ma sare jooga kuleh, meesha magaalada ma jooga kuleh, ayaad leedahay. Ina zaydan laxaadirun ayaad leedahay, ina zaydan laxaadirun. Weliba kolkaad sii adkaynaysa haddaad doonto qasam baad ku beerini, wallaahi ina zaydan khasaas caynkaasay luqada carabigu ay leedahay oon luqooyinka kale aanay ku iman karin. Laa taakuli samaka wa tashrabi labana, kolka aan hoos dhabay waxay noqotay midna ha ag marin. Watashraba labana ha isku darin bay noqotay. Watashrabu labana kaa hore ha cab ha samaynine, ka dambaa kuu banna. Marka luqada caynkaas iyo afka lagu fasiri karaa ayuu akey af u dhigmayaa ma jiro. Marka haddaad dee kolkaa tidhaahdo xarafba xaraf baan dhigayaa, waa ismi baad ku dhacaysaa. Aad bay culummadu uga hadlaan tafsiirka ehelkii waa yahay. Waqadim alakhbaara, khabarada hormari, ama jaa'is u hormari ama waajib u hormari. Laakiin suwartan kuu sheegay waa tii jaayib waajibka loo hormarinayay. Id tastafhimu, kolkaad istifhaam ku dalbayso eed mubtadaha wax weydiinayso, khabarka hormari. Ka qowlihim, qowlkooda weeye: ayna xaggeebuu ahaaday alkariimu, ninkii wanaagsanaa, almuncimu ee dadka u ixsaanka fali jiray ee u nicmaynaya dadka, aar xagguu joogaa? Ayna ismu istifhaam mabniyu cala alfatxi fi maxali rafci khabri lmubtada. Alkariimu mubtada mu'akhar, almuncimu khabr lmubtada yaad odhan. Kolkaa waxaa weeye waajib waa ugu hormariya, waa soortii kolkuu khabarkii noqday mima lahu sadru lkalaam, waxyaabaha carabtu sadaarada ay siisay ay horreysiyaan. Waayo carabtu ma yidhaahdaan alkariimu eyna, ma yidhaahdaan alkariimu eyna, ma yidhaahdaan. Waxay horreysiinayaan ismu istifhaamka, ayna alkariimu bay odhanayaan. Wa miluhu waxaa la mida kayfa almariidu, mariidkii sidee buu xaalkiisu yahay, almudnafu ee la ba'naysiiyey. Wa ayuha alghaadi, ninkan kalahayow, mata almunsarafu, soo noqodka aad soo noqonaysa eed soo gadoomaysaay waa goorma? Intuba waa asmaa istifhaam oo intaba au ku keenay, intaba asmaa istifhaam ayuu ku keenay. Masaa'ilkii kalena waa lamidun weeye. Kolkii mubtadaha la xidhiiro damiir mutasila oo u noqonaya bacd alkhabar u noqonaya, waa meelihii caynka ahayd waaye.
Wain yakun bacdu duruufi alkhabara faawlihi nasba wadacanka almira. Taquulu zaydun khalfa camrin qacada wasawmu yowma sabti wasayru hada. Halkan waa halkay ka baxaysay qaacidadeenni ahayd khabarku wuxuu noqdaa khabarulmubtaduhu mufradna wuu noqdaa, jumlana wuu noqdaa, mufradna wuu noqdaa, jumlana wuu noqdaa. Waxaa kaluu noqdaa shibha aljumla. Shibha aljumluhu waxay ahaayeen daraf iyo jaara majruur ayay ahaayeen. Waay khabarku mufrad buu noqdaa, mufradkaasoo ama sariixa ama mu'awala ama mushtaqa ama jaamid ah waa tahay. Jumluu noqdaa, jumladaasoo ismiye ah ama ficliye ah. Jumladaasi kolkay noqonayso khabar, waa ina jumladu waa inay khabariye tahay, jumlada warka sheegaysa waa inay tahay ee ayna ahayn jumlada inshaa'iyada ah. Zaydun idribhu, zaydun akrimhu, taasi ma noqotaa la ydhaa, khabar lagama dhigaa la ydhaa ilaa meel meel mooyaane. Laakiin jumladu waa inay khabariye tahay. Jumladu waa inay wadato raabid mubtadaha ku xidhaya, waa inay noqoto. Zaydun zayd yaxduru hadan, berri buu iman doonaa huwa isagu. Haddaan se laakiin imanka idhaa zaydun zayd yaxduru caliyun, waa sida luqadeena soomaaligaba ay tahay. Haddaad imanka tidhaahdo Cali Xasan berri buu imanayaa, dee wax isla ma aha. Nin baad nooga warramaysa Cali la yidhaah, Xasan baa berri imanayana waa tidhi. Jumladu waa inay isku xidhnaato. Zaydun zayd yaxduru abuuhu, aabbihii baa imanaya dhe, ama yaxduru hadan, berri buu imanaya, damiirka mustatir een ka dhigo. Jumlada khabarka dhacdaaya had ya jeer waa inay wadato raabid mubtadaha ku xidhaya, waa inay noqoto inay tahay nafsu lmubtada, mubtadaha qudhidiisii inay tahay, iyo inay tahay hayr ay tahay. Haddii nafsi lmubtada, mubtadaha hayrkiisii ay tahay, uma baahna raabid. Qul huwa allaahu axad. Qul huwa shanigu wuxuu yahay aan sheegayaay allahu axad. Marka allah waa mubtada, axaduna waa khabr mubtada, waljumlatu min almubtada walkhabar fi maxal khabr almubtada alawal. Jumladaasi kolkaa raabid uma baahna, waayo waxa weeyaan nafteedii weeye. Afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah, waa afdalkii naftiisii wey. Laakiin jumladu kolkayna cayn mubtada ahayn, waxay u baahan tahay raabidkeedu afar shay buu noqdaa: aldamiir, ismu lishaara ayuu noqdaa, alcumuum, atakriir. In jumlatun waqacat can mubtadin khabara walam takun caynahu bimudmarin qurinat aw ilishaarati aw takriiri mubtada'in aw ilcumuumi, fahadihi arbacun nudimat. Horaan idinku qoray. Jumladu markay khabar dhacdo ee caynulmubtadana ayna ahayn, bimudmarin qurinat, damiir baa la yskugu xidhaa, aw ilishaara ama ismu ishaara isku xidha. Walibaasu taqwa dalika khayrun, libaasu mubtada marfuuc, libaas mudaaf, ataqwa mudaaf ilayhi, ذلك مبتدا الثاني، خير خبر المبتدا الثاني، والجملة من المبتدا الثاني وخبر في محل خبر المبتدا الأول. Maxaa isku xidhaya? Ismu ishaarahaasa isku xidhaya. Waatay bimudmarin qurinat aw ilishaarati aw takriiri mubtada'in, ama mubtadaha oo la soo celceliyo ayaa isku xidhaya. Alxaaqatu malxaaqatu, alqaaricatu malqaaricatu, mubtadihii baa lafdigiisii mar labaad la soo celiyey oo alxaaqatu ina waa mubtada, maada dambana waa mubtada labaad, ismiga dambana waa khabar المبتدا الثاني، والجملة من المبتدا الثاني وخبر في محل خبر المبتدا الأول. Markaa raabidkii isku xidhaya aaway? Waa takriirka mubtadaha lafdigiisii mar labaad la soo celceliyey ee mar labaad soo noqday. Alxaaqatu malxaaqatu, alqaaricatu malqaaricatu, sidaa usan. Aw ilcumuumi, ama cumuumba iyuu noqday. Naxw nicma arajulu zaydun. Nicma waxa nicmo leh, arajulu waxa rag la yidhaa fiicana, zaydun almaqsuusu bilmadx, qofkan aan maanta aan ula jeednaayi, zaydun waa zayd. Nicma rajuludaasi waxaa la yidhaha iminka icraabka ku jira zaydun taa dambe hal ayaa mubtada ah. Nicma rajuludaasi jumladaa horena ee ficilka iyo faacilkiina waa khabar, khabar weeye, waa icraab weeyaan kaasi, icraab weeye, icraab weeye, icraab weeye kaasi. Marka maxaa cumuumkaasaa keenaya oo faa'iideynaya oo jumlada isku xidhaya? Cumuumkaa ayaa keenaya. Zaydun zayd, anaa mithaalkiis daba mariyey. Zaydun zayd, nicma rajulu, zayd waa mubtada, nicma rajulu jumladaasina waa khabarkii weeye. Marka maxaa isku xidhay zayd iyo nicma rajulu? Dee cumuumkaa isku xidhayo. Ninkan zayd wuxuu ku jiraa raggan wuu wanaagsan yahay laleeyahay buu ku jiraa cumuumkaas. In jumlatun waqacat can mubtadin khabara walam takun caynahu bimudmarin qurinat aw ilishaarati aw takriiri mubtada'in aw ilcumuumi, fahadihi arbacun nudim. Labadaa baydun baad xaafid ku ahaanaysaa, qaacidadii badushaad ka haysa. Wain yakun hadduu ahaado darafkii jaara, kolkuu jumlo dhaca waa kolkaa darafkii jaara majruur, kolkay khabar dhacaanna way dhacaan, khabar way dhacaan, laakiin wuxuu noqonayaa mutacalliqoodu waajibulxadf buu noqonayaa. Zaydun fi daari Zaydun mubtada marfuuc, fi daari jaarun wamajruur mutacalliq bimaxduuf khabar almubtada. Iyagaa khabarkii odhan maysid zaydun kaa'inun fi daari, sidaas oo kale. Warakbu asfala minkum, alrakbu waa mubtada, asfala darf mansuub mutacalliq bimaxduuf khabar almubtada, mubtada khabarkiisii ayuu eenyahay. Waxaana meelaha darfka jaara majruurku afar meelood baa waajib caamilkooda loo tuuraa oona caamilkooda aanu muuqanaynin: baabu sila, baabu sifa, baabu lkhabar, baabu lxaal. Afartaa jeer hadduu darfiga jaara majruurku khabar hadduu dhaco ama sifa uu dhaco ama xaalo uu dhaco ama silatulmawsuul uu dhaco, jaa aladii cindaka wuxuu ku tacalluqayaa waa shay maxduuf un weeye, shay maxduuf un weeye. Ilaa baabu sila wuxuu kaga duwan yahay, baabu sila ficilun baad soo qadari, inaad ficil soo qadartuun baa lagu ogol yahay. Jaa aladii zaaranaa bilamsi, waxaana soo booqday ninkii baa inoo yimid shalay ina soo booqday. Jaa aladii zaaranaa bilamsi, jaa aladii ninkii baa yimiday, zaaranaa, jaa aladii kii baa yimiday, fi daari daarta ku sugnaa, istaqara fi daari, jaa aladii fi daari, jaa aladii macanaa, kaana macanaa. Waxaad soo qadari uun ficil uun baad soo qadari, baabu sila. Ama baabu mubtada walkhabar ama baabu sifa ama baabu lxaal, haddaad doontana ficil baad soo qadari, haddaad doontana ismi ayaad soo qadari. Waayo darfkee jaara majruurkina waa kuwaas. Wain yakun hadduu noqdo bacdu duruufi, duruufta bacdigeed, alkhabara khabar hadduu noqdo, duruufta bacdigeed hadduu khabar noqdo, jaara majruurkuna waa lamid uun. Waa ashyaada la yidhaha weeye ida iftaraqaa ijtamacaa wa ida ijtamacaa iftaraqaa. Darafkee jaara majruurku haddii darafka lagu yidhaa, jaara majruurkuna waa lamid. Jaara majruurku haddii lagu yidhaa, darafkuna waa lamid. Mithlu alkaafir walmushrik, haddii la kala sheego kaafir iyo mushrik bay kala noqonayaanoo kii ahlukitaabka iyo kii cabadatul awthaan laba la kala sheegaa iyay noqoni. Haddii midun la sheegana kii kalena uu ku jiraa. Almiskiin walfaqiir kadalik, haddii masaakiinta waxa la siiyo, fuqarada waxa la siiyo, dee kolkaa waa kala laba, waa kala laba. Miskiinna waa kan waxba kii waxoogaa yar haystay aan ku filaynoo $10 buu u baahnaayo, 7 ilaa 6 buu haystaa. Faqiirna 3 ama 2 ayuu haystaa, oo labada faqiirkaa sii liita. Miskiin wuxuu ka yimid min almaskana, dhuljiif, nin dhulka yar jiifa, kanna dee ninka dhulka jiifa kolun buu yar kici. Faqiirna wuxuu ka yimid min alfaqaar, kii lafta dhabarku ay jabnayd ee aan kacaynin ayuu ka yimid. Marka labada faqiirka ayaa sii liita, oo ninkaa lafta dhabarku jaban tahay ayaa sii liita. Haddii la sheego miskiin iyo faqiir la yidhaa, waa kala laba kolkaa. Laakiin haddii masaakiinta wax siiya la yidhaa ama fuqarada wax siiya la yidhaa, warkaa waa mid keliya, waa isla mid. Kaafir iyo mushrikna waa kadalik, waa saas. Haddii la kala sheego oo almushrikiinta iyo alkufaar la yidhaa, waa kala laba. Haddii miduun lagu daayana kii kalena uu soo kadalik. Adarfu imika darafkuun buu inoo sheegay soo ma, jaar majruurkana waa la midu. Wain yakun hadduu noqdo bacdu duruufi, duruufta bacdigeed, alkhabara khabar hadduu noqdo, fa awlih waxaad siisaa khabarka darafkaa, waxaad siisaa annasba, nasba sii. Wadac canka xaggaaga ka dhaaf almiraa'a, maronkana iska dhaaf nasbiyun darafkaasi. Zaydun cindaka, atilmiidu amaama alustaadi, sidaa oo nasbiyun. Taquulu waxaad odhani zaydun zayd khalfa camrin, camar gadaashiisuu qacda fadhiistay. Wasawmu soomku yowma sabti buu ahaaday. Wasayru socodku hadan berri baad. Iminka asawmu waa mubtada, yowmadaasi waa khabarkii oo mansuuba darafkii ahoo mansuub mutacalliq bimaxduuf khabar almubtada. Wasayru waa mubtada, hadan khabar mubtada, daraf mansuub mutacalliq bimaxduuf khabar mubtada. Amaa miithaalka hore ee uu sheekhu yidhi zaydun khalfa camrin qacada, khalfadu khabarkii mubtadaha ma aha oo iminka khabarku mubtada khalfadu ma dhicin, ficilkaa khabarkii mubtadaha dhacay, khalfadu darafkuna ficilkuu ku tacalluqayaa. Miithaalkaasi sheekha wuu ka dhacay baa la yidhaha, inkastoo mashaayikhda lagu ceebaynin miithaalka. Sheekhu qaacidada kol hadduu hagaajiyo miithaalku laa bas, dhibaato mala baa la yidhaha. Zaydun zayd waa mubtada marfuuc, qaacada ficil maadi mabniu cala alfatxi walfaacil damiir mustatir jawaazan taqdiiru huwa, والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدا. خلف عمرو، خلف ظرف منصوب متعلق بقاعدة فعل قاعدة ما تعلق خلف مضاف عمرو مضاف إليه. Marka wuxuu miithaaliyey uun ficilkii oo khabar dhacay uun buu miithaaliyey ee daraf halkaa miithaal ma, laakiin labada kale uu ku miithaaliyey khabarkii oo daraf noqday. الصوم يوم السبت، السير غدا. هنا قاعدة، قاعدة hore inaanu sheegin oo inaan ka hadlin baa halkan ku jirta. Darafku oon yar ishaari jirnay oon mutamimka aan ku ishaarnay, darafku waa laba qaybood, waa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darafka asmaaduna waa laba qaybood, ismu daat iyo ismu macna. Ismu daatku waa ka la yidhaa Ismudaat baa la yidhaa, ismulcayn baa la yidhaa, juthaa la yidhaa, shakhsi baa la yidhaa, jawhar baa la yidhaa. Intaba way kaaga cab wixii jidh le ee muuqda, shakhsi oo kale ka soo qaada ama ismu daat ayaa asmaaduna ay qaarna waa macna. Kolkaa darafka darfulmakaanku ismu daatkana khabar buu u noqdaa, ismulmacnahana khabar buu. Ismulmacnuhuna waa sida asawmu, asafaru, alijtihaadu, alxilmu, waa wax macno sheegaya weeye. Kolkaa markaa darfulmakaanku labadaba khayr buu, labadaba khabar buu u noqdaa, labadaba khabar buu u noqdaa. Waxaad odhani zaydun amaamaka, shakhsi baad uga dhigtay, khabar uga dhigtay ood kaga warrantay. Waalasadu waraa'aka, labaduba waa shakhsi, wax jidh la weeye oo muuqda weeye, khabar wuu noqdaa darfku kaa, ismulmacnahana khabar buu u noqdaa. Alkhayru cindaka, jazaauka yowma asabti, jazaauka yowma asabti ama khadaata asabti. Kolkaa darfka darfmakaanku wixii jidh lana khabar wuu u noqdaa, waa ismu daat, ismulcaynka la yidhaha weeyaane. Wixii macna'ana khabar wuu u noqdaa. Amaa darfu zamaan, darafka darfu zamaanku waxyaabaha macaaniga ah unbuu khabar u noqdaa. Asawmu yowma asabti, asafaru hadan. Laakiin odhan mayno zaydun alyawma, caliyun alyawma. Sida luqadeennaba uu aanu macna ugu soo baxayn iyo carabigana uu ku yahay. Waxa laakiin la yidhi darafku darfu zamaanka waa inagaa nidhi, darfu makaanka waxaynu nidhi labadaba khabar wuu noqdaa, ismu daadna khabar wuu u noqdaa, ismulmacnaana khabar wuu u noqdaa. Amaa darfu zamaanku asmaa'ulmacnaa, wixii ismulmacno ah carad bay qaarkood ka cabirayaan, kuwa cabiri doonaan carad, wixii carad ah ayay ka cabirayaan ama macno ah waa tahay ayuu khabar u noqdaa. Laakiin ismudaad khabar uma noqdo ilaa idaa afaada, isaga oo faa'iide keena maahay. Faa'idadaasi wa taxsulu hadihi alfaa'ida, faa'idadaasi waxay ku xasishaa umuurtan soo socotay ku xasishaa: alikhtisaasu bilwasfi aw bilidaafati aw bilcalamiya maca jarihi bifii. Ismigaasoo ku khaasooba sifo la daba dhigo ama la idaafeeyo ama calam laga dhigo oo fiina lagu jiro. Maalan naxnu fii yowmin ayibin baan odhani, naxnu fii yowmin, yowm baan ku suganahay, ayibin wanaagsan. Sifuu noqdo, waa la sifeeyey, kolkaasaa fiina lagu jiray. Kolkaa waa kaa naxnu baan waa dadka jidh buu le, wax jidh la weeyaan, waa kaa khabaru noqday. Ha, naxnu kadalik, naxnu fii yowmi alkhamiisi yaad odhani, naxnu fii yowmi alkhamiis, idaafu kolkaana ku khaasoobay oo waad idaafaysay. Ama calamnimuu noqday, naxnu fii ramadaana, naxnu fii ramadaana. Marka uu khaasoobo darafku ee uu sifo ku khaasoobo ama idaafo ku khaasoobo ama calamnimo ku khaasoobo, ismigii ismudaadka ahaa ee mamnuuca ahaa khabar wuu u noqon karaa. Taasi waa kow. Ta labaad, an yashbaha ismu lmacnaa isma alcayn, ismulmacnihii oo shabaha ismalcaynkii shabaha, ismudaadkii shabaha, fii tajadudihi waqtan bacda waqtin ayuu ka shabahaya. Naxwu maalan alleylata alhilaalu, caawa waa bishii. Innaga luqadeena Soomaaliga nafteedu waa caynka loo, caawa waa bishii baynu nidhaa, laakiin dee caawu bisha maahee, waa bisha aragtideedii baa loo jeedaa, soo maaha? Marka an yashbaha ismu cayn, ismigan ismu caynkii wuxuu shabahay ismulmacnihii buu shabahayoo macnuhu waa ka noqnoqda, safarku wuu noqnoqdaa, soomku wuu noqnoqdaa. Waa tahay, wuxuu ka shabahay kolkaa fii tajadudihi waqtan kolba uu imanayo ayuu ka shabahay. Taasina way bannaan tahay oo alleylata alhilaalu wey. Ta saddexaad, an yuqadara mudaafun huwa ismu lmacnaa, in la soo qadarayo mudaaf ismu lmacnaa la soo qadarayo, ka qowli Imri Alqays uu yidhi: alyowma khamrun wagadan amrun. Maanta sharaabkaasaan iska cabayaa buu yidhi, wagadan amrun, barrina talaa joogta buu yidhi. Ay alyowma shurbu khamrin buu u jeeday oo ismulmacna kaasaa lasoo qadaraya. Alleylata alhilaaduna misaal way noqon kartaa. Alleylata caawa, alhilaalu ru'yat lhilaali, hilaalka ru'yadiisii baa ah wey. Darafkaas qaacidadaas aynaan soo qaadanin halkaas hadday ku dhigay. Wain taqul ayna alamiiru jaalisun wafii finaa'i daari bishrun maa'isun fajaalisun wamaa'isun qad rufica waqad ujiisa rafcu wanasbu maca. Labadaa bay masalada halkaasi umaynaan kitaabkeena hore mutamkii aynaan ku soo marin. Wuxuu leeyahay haddii mubtadaha uu la socdo ismi iyo darf ama jaara majruur, labadaasaa daba dhacay, ma ismigaynu khabar ka dhignaa mise ismiga xaal baan ka dhignaa? Ma darafkaynu khabar ka dhignaa mise darafkaan xaal ka dhignaa? Mubtadihii waxaa la kulmay ismi asmaadii waxyaabihii khabarka noqon karaaye ah iyo daraf ama jaara majruur baa meesha yimid. Markaa dee waxaad samaynay midna khabar ka dhigo, ka kalena xaal mansuub ka dhiga wey. Miisaal, wain taqul haddaad tidhaahdo Ayna xaggee buu alamiiru, amiirkii xaggee buu jiraa? Jaalisun, jaalisan khabar kolkaa ka dhigo. Ayna xaggee buu alamiiru, amiirkii waa mubtada mu'akhar, aynana waa khabar muqadam baan ka dhignay. Kolkaa jaalisan xaal baad ka dhigo, waxaad odhani ayna alamiiru, amiirkii xaggee buu ahaaday? Jaalisan xaal uu yahay kii fadhiya. Haddii aynu nidhaahno alamiirudu waa mubtada, jaalisuna waa khabar aynu nidhaahno, dee darafkaa kolkaa xaal noqonaya, darafkaa kolkaa xaal noqonaya. Wain taqul haddaad tidhaahdo ayna alamiiru, xaggee buu amiirku jaalisun fadhiyaa? Wa fii finaa'i daari, daarta daaradeedu bishrun bishri maa'isun ku xaragoonayaa oo isjejebinaya oo ku xaragoonayaa haddaad tidhaahdo, fa jaalisun wa maa'isun, jaalisun taa iyo maa'isun taa qad ruficaa waa la goday, waad godi oo khabarkii baad ka dhigi, waa tahay darafka ama jaara majruurkana xaal baad ka dhigi. Waqad ujiisa rafcu wanasbu maca, rafcaha aynu sheegnay waxaa kale oo la baneeyey, rafcana waa la baneeyey, nasbana waa la baneeyey, macan dhammaantoodba waa la baneeyey, waa la baneeyey. Laakiin Sheekh Siibi wey wuxuu yidhi haddii labadood ay kulmaan oo uu horeeyo darafku uu horeeyo ama jaara majruurku uu horeeyo oo xagga hore jiro, iyaga khabarka ka dhig, ismiga kalena xaal ka dhig. Ayna alamiiru jaalisan xaala kownihi jaalisan fii finaa'i daari ayuu bishrun bishri ahaaday, bishri uu ahaaday, maa'isan xaal uu yahay kii caynkaasi. Waay haddii darafku uu soo noqnoqdo oo laba daraf meesha ay yimaadaan ama jaara majruurna uu yimaadana, waxa fiican ismiga in xaal laga dhigo ayaa fiican. Kol hadduu darafku soo noqnoqdo ama jaara majruurku soo noqnoqdo, ama ha hormaro ama yaanu hormarin, isagaa fiican, waxa fiican ismigaa xaal laga dhigaya. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha, aladiinadu waa mubtada, suciduu jumladaasi waxa weeyaan khabar almubtada, jumlada ficilkaa iyo naab alfaacil waa khabar almubtada, waljumlatu min alficli walfaacil fi maxalli khabar almubtada. Fa fi ljannati jannada dhexdeeda. Waama aladiina suciduu waxa weeyaan kolkaa siladii mawsuulka weeyaan, waa siladii mawsuulka, ficilkiiyo faacilku waa siladii mawsuulka. Aladiina dii mubtadaha ahayd khabarkeedii aaway? Fa fi ljannati daa weeyi. Khaalidiinadiina xaal mansuub ayay noqotay. Fiihaaduna waa jara majruur labaad oo soo noqdayoo ku tacalluqaya khaalidiina ku tacalluqaya. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidiina fiihaa, khaalidayni fiihaa. Fakaana caaqibatahumaa, kaana ficil maadi naaqis tarfacu isma watansibu alkhabar. Caaqibatahumaa waa khabarkii kaana oo soo hormaray. Annahumaa fi naari, annadu waa xadfu tawkiid wanasbi, damiirka mutasilkii waa ismigii ina, fi naariduna waa khabarkii ina weeyi. Walmasdar almunsabiku min anna wamaa bacdaha, ina annada xarfu tawkiid wa nasbiga ah masdarkaa ka yimaada, sida anta xarfu masdariga abu masdar ka yimaadaay. Ismiga halkaa laga soo dhalaaliyeyna waa kaanada ismigeedii, masdarka halkaa laga soo dhalaaliyey waa kaanada ismigeedii weeye. Khaalidaynidii kolkaa waxay noqotay xaal mansuub ayay noqotay. Kuufiyiintu halkaasi iyagu waxay icraabaan kuwa nasban bay icraabaan buuri. Wain taqul ayna alamiiru jaalisun wa fii finaa'i daari bishrun maa'isun, fajaalisun wa maa'isun qad rufica waqad ujiiza rafcu wanasbu maca. Waxaan ka icraabaynaa wain yakun bacdu duruufi alkhabara faawlihi الnasba wadac canka almira. In xarfu shardi jaazim tajzim ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu. Had iyo jeer kolkaad adawaatu shardiga icraabayso axkaam dhammee oo israaci, oo in xarfu sharduna ku daynin, israaci. In xarfu shardi jaazim tajzim ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu. Yakun ficlu shardi majzuum biin wacalaamatu jazmihi assukuun. Bacdu duruufi waana ficlu shardigii weeye. Waayahay, bacdu duruufi, bacdu ismu yakun marfuuc wacalaamatu rafcihi adama, bacdu mudaaf, aduruufi mudaaf ilayhi. Alkhabara wain yakun hadduu yahay bacdu duruufi, duruufta bacdigeed, alkhabara hadduu yahay waa khabaru yakun mansuub, yakunta khabarkeedii weeye. Faawlih waxaad siisaa awlih ficlu amrin mabni cala sukuun, ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila wahwa alyaa aw laa yuulii, xarfulcilihii ya-da habaa meesha ka dhacay. Walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta, walhaa damiir mutasil fii maxali nasbi mafcuulu bihi. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxali jazmi. Maxay naga maqnaa? Ficlu shardiga un baynu soo sheegnay, jawaab shardiga baa naga maqnaa. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxali jazmi jawaabu shardi. Eeg, waa tii ay ahayd Haddii dalabku haddii uu noqdo ismiyatun dalabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi, waxyaabahaasi hadday jawaabu shardigu hadduu noqdo, waxyaabihii adawaatu shardiga aan noqonaynin hadduu jawaabku noqdo, adawaatu shardiga waxaa noqona waa ashyaada toddobada ah weeye. Fabad waa inuu fayla socoto kolkaa. Marka otaa fadii faawli oo imika la odhan maayo in carabiga wain yakun bacdu duruufi alkhabar awlih un la odhan maayo, aw fadii baa lagu odhanaya. Kolkuu khabar jawaabu shardigu kolkuu jumlo dalabi a dhaco, waa inuu la yimaado, waa inuu la xidhiidho fa la xidhiidho ama idaa ula xidhiidho, halka fada la xidhiidhiyo fadana badan. Awlih ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila wahuwa alya, والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت أوليه، والهاء ضمير في محل نصب مفعول أول، النصب مفعول ثاني منصوب. أولى يولي، أولى زيد عليا دراهم، وأفعاش لبدا مفعول قادته وي نواسخ ذي معها وكوي كلا لبدا مفعول قادين هذا ناسخين. أولى علي زيدا الدرهم أبوسي، فأوله أهد هو مفعول كي هوري، النصب هو مفعول كي ثاني. قال ودع عنك المرى، دع فعل أمر مبني على السكون والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، عنك جار ومجرور متعلق بقوله دع، المرى مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الهمزة المحذوفة للقافية. المراء أبوها واسم ممدود صحراء oo kale ah weey, laakiin shicirkaa jabaya haddaynu nidhaa wadacanka almiraa haddaynu shicirkii baa jabaya. Marka qaafiyada daraaddeed baa hamsadii loo tuuray. Marka xarakadii mafcuulka bihiga fatxadiisii waxay raacday hamsada meesha ka go'day bay raacday. Marka ciraabteedu waxaad odhan almiraa mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alhamzati almaxduufati liajli alqaafiya, hamsada loo tuuray qaafiyada loo tuuray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.